Qof maantoo dhan soomanaa haddana ku afuraya dacaam xaraam ah ku afuraya oo Ilaahay subxaana watacaala maal uunan siinin ama hanti uuna siinin ama dacaam uuna lahayn ku afuraya oo xaaraama, haa, macna ma samaynayo. Qofku waa ina uunan dacaamka iska badinin, waa inuuna isku daynin ina uu dee uu is yidhaahdo soo qallee wax allaala wixii ku dhaafay. Alla saa'im fara badana soonkiisaba xadiga iyo nasiibka uu ku leeyahay iyo waxa uga soo xasilaya ee faa'iide ahba uu yahay gaajo iyo haraad unuu yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaynu halkan ka gudagelaynaa shuruuda siyaamka ee baatinka ee qarsoon ee looga baahan yahay qofka saa'imka ah. Inta aynaan gudagelin, waxaynu u baahannahay soonku inuu saddex darajo u qaybsan yahay inaynu ogaano saddex darajo inuu leeyahay soomku. Saa'imiintu saddex darajo yeelanayaan. Marka waxaa jira soom alcumuum iyo soom alkhusuus iyo soom khusuus alkhusuus, saddexdaasay u qaybsamaan. Marka mid kasta gooni ayaa looga hadlaa. Waxaynu kasoo hadlay soomka daahirka, waynu kasoo hadalnay soomka, waxaanu soomul cumuumka waynu kasoo hadalnay, waa soomka daahirka, waa inuu qofku muftiraadka ka afhaysto, laakiin waxyaabo fara badan oon banaaneyn uu sameeyo. Waxaynu kasoo hadlaynay sawmul khusuus ayaynu kasoo hadlaynay. Waxaynu nidhi lix qodob ayay ku sifoobeen dadka khusuuska ah soonkoodu ama uu ku sifoobay. Dadka khaaska ah waa dad shuruuddii daahirka ahayd ayay qaateen dhammaan aynu kasoo hadalnay ee ahayd in laga afhaysto waxa la cunayo, waxa la cabayo iyo jimaaca iyo shahawaadka in laga afhaysto. Waxay ku dareen ina ay ilaaliyaan xubnahooda daahirka ah iyo midooda baatinkaaba ay ilaaliyaan. Marka waxaynu nidhi lix qodob ayay ilaaliyeen ama lix sifo ayay yeesheen. Sifada afraad ayaynu insha Allah dul istaagi doonaa ee dadka soomul khusuus ama soomul khuwaas la yidhahdo, dadka gaarka ah soonkooda. Waa kaf baqiyati aljawaarixi can alaathaam min alyadi walrijli can almakaarih. Waa in loo diido xubnaha kale oo dhan, loo diido dembiga, loo diido xubnaha sida gacanta iyo lugta in loo diido makaarihda, loo diido waxyaabaha Alla uu nacay subxaana wa tacaala ee xaaraanta ah laga ilaaliyo. Sidoo kale inay caloosha laga ilaaliyo shubahaadka, laga ilaaliyo wakhtiga la afurayo, waayo oo macno ma yeelanayo qof maantoo dhan soomanaa haddana ku afuraya dacaam xaraam ah ku afuraya oo Ilaahay subxaana wa tacaala maal uunan siinin ama hanti uuna siinin ama dacaam uuna lahayn ku afuraya oo xaaraama, haa, macno ma samaynayo. Waxayna la mid tahay qof qasri dhisaya oo haddana magaalo duminaya ayuu la mid yahay. Waayo dacaamka xalaasha ah badsigiisa ayaa xataa dhib ah, ee iska daa ka xaaraanta ah oo la cunana iska badaa. Ka xalaasha ah qofku inuu badsado ayaaba dhib ah oo kasradiisa aan la ogolayn in la badsado, oo soomka waxaa loogu talagalay in la yareeyo tacaamka. Waad garatay? Marka qofka ka taga soonka inuu badsado tacaamka, waxa weeye waa qof ugu talagalay soonku inuu naftiisa wax ka bedelo. Laakiin maanta oo dhan markaad soomanayd, haddaad caawa intii maanta kusoo celiso oo aad welibana ku laban laabto, dee soonkaagu natiijadii aad u baahnayd ma yeelanayo. Sidaas daraaddeed nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Alla saa'im fara badana soonkiisaba xadiga iyo nasiibka uu ku leeyahay iyo waxa uga soo xasilaya ee faa'iide ahba uu yahay gaajo iyo haraad un uu yahay. Saas daraaddeed gaajo iyo haraad un inuu soonkaagu kuu faa'iideeyo, macnaha uu kuu leeyahayba uu noqdo un inaad gaajo iyo aad ka faa'iido haraad, dee waxay ka dhigan tahay waa markii aad ku soomaysa baa layidhi. Culimadu markay fasirayeen xadiiska aragtiyo kala duwan bay ku fasireen, laakiin isu dhow oo dhammaan isugu soo biyo shubanaya inuu yahay qof xaaraan ku soomay oo ku afuray inuu yahay. Saas daraaddeed ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay saa'im aan faa'iide ka gaadhaynin soonkiisa. Kan shanaad ee looga baahan yahay qolyahan khusuus soomul khuwaastu sifaatku leeyahay waxaa ka mid ah anlaa yastakthira can aldacaami alxalaal waqta aliftaar bixaythu yamtali'u jawfah. Qofku Waa ina uunan tacaamka iska badinin, waa inuuna isku daynin ina uu dee uu is yidhaahdo soo qallee wax allaala wixii ku dhaafay buuxi, inuuna caloosha is odhanin. Waayo Ilaah nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa mala'a ibnu aadama sharan wicaaan sharan min batnihi. Ina Aadam ma buuxinin weel ka shar badan calooshiisa, ma buuxinin. Saas daraaddeed waa inuu qofku ilaaliyaa tacaamka, uu yaraystaa si uu uga gaadho natiijadii loo baahnaa soonka uuga helo, oo ah inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo dabaalo garashadiisa iyo ku camalfalka iyo dhaqanka wanaagsan, inuu qalbigiisa kusoo dabaalo oo uu noqdo qof garanaya Ilaahay subxaana watacaala sida uu ma garanaysaa dee garanaya waxa laga doonayo, wixii soonka loo jideeyey, xikmadiina meesha aynuga bixin. Saas daraaddeed waa inuu ilaaliyaa qofku waxaa la yidhaahdo inuu ku afuro tacaamka, inuuna badsanin, uuna badsi samaynin. Ha tacaamka inaad xaaraan cuntiyo way kala duwan tahay inaada badsan. Ha waa inuuna qofku badsan tacaamka, afurka una badsanin, una afurka una ka saarin xadka ha ayaa loo baahan yahay. Saas daraaddeed halkan waxaa laynagula dardaarmaya soomul khuwaaska ka mid ah soonkooda ina ay tacaamka yaraystaan ayaa ka mid ah. Tan u dambaysa waxa weeye qalbiga qofkan saa'imka ah marka uu afuro kadib waxa weeye waa inuu ahaadaa mid u dhaxeeya bayna alrajaa'i waalkhawf, baqdinta Ilaahay iyo rajaynta raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu u dhexeeyaa. Waayo oo soonku waxa weeye waa altashabuhu bilmalaa'ika, malaa'igta isku shabihideeda weeye. Waman tashabaha bilqariibi fahuwa qariib. Qofka isku shabaha cid Ilaahay u dhowna, isaguna waa uu dhow yahay. Saas daraaddeed qofka waxaa looga baahan yahay inuu bayna alrajaa'i waalkhawfi ku noolaado, marra uu rajeeyo raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, marra uu cabsida Ilaahay iyo ciqaabkiisa uu ka baqo, oo uu labada xaaladood dhexdooda ku noolaado, oo uu noqdo qof kilta alxaalatayni u dhexeeya uu noqdo, oo labada xaaladood dhexdooda ku nool. Waayo oo mar kasta oo qofku bayna alrajaa waalkhawf uu ku noolaado, waa mar kasta oo ay kor u kacayso darajaadkiisa iyo garashada Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanayo ay kor u kacayaan. Waayo waa mar kasta oo daacadana uu macaansanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa badso uu isleeyahay. Waa mar kasta oo Ilaahay uu ka baqayo oo isleeyahay haddaad maanta gabood fasho, haddaad maanta sidii loo baahnaa samayn weydo, armay dhibaata kaaga soo xasishaa. Idan bayna rajaa walkhawfi qofka waxay ku taxfiisinayaan oo ku kalifayaan oo ku riixayaan inuu noqdo qofku mid fuliya dhammaan wixii laga doonayey, mid fuliya inuu noqdo. Saas daraaddeed waxaa la inooga baahan yahay ina aynu yaraysano waxa la yidhahdo tacaamka, inaynu yaraysano oo aynu ku noolaano bayna alrajaa'i waalkhawfi aynu ku noolaano. Marka kaasi waxa weeye waa soomkii khuwaasta weeye.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العسة، السلام عليك.